Dambe hadday dhaafto way jabtaa. Baarlamaan weligay ma arkin intaan kusoo jiray, 9 sanaan ku jiraa. Sheekh Aadana waa guddoomiyihii 500, wuuna yaqaanaa xeerka iyo barnaamijka iyo dastuurka baarlamaanka u yaalla. Guddoonna waanu lahayn. Guddoonku wuxuu nagu sixi jiray xildhibaanku markuu doodayo, wasiirka lala doodayo, qodobada aanu khaladnay ama xeer hoosaadka ama dastuurka. Waxay hor fadhiya xildhibaanadii baarlamaanka igula jiray. Xaq bay u leedahay, waa xildhibaanad guddoomiyahayagu, laakiin afkaaga hooriilkaagan tiriye waa ceeb. Wasiirku waa wasiirka maaliyadda, shaksi uu wasiir u yahayna ma jirto. Sharci haddii wax lagu hogaaminayo, 275 baad guddoon u tihiine, garbihiinu ha u sinaadaan dadka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladna ku shaqeeya, waxna ka bedela guddoonkaad wax ku daadiinaysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kasta aad joogtaan iyo si kastaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka iniheena. Balse intaan u gudagelin, fadlan waxaa inaga codsanaynaa, daawada, inaad nagu soo biirto daad nala soconin, noona share gareyso, fikradaadana kasoo dhiibato. Mahadsanid. Wasiirka maaliyadda, Wasiir Beyle, oo maalmahan dambe oo baarlamaanka horjooga oo su-aalo la weydiinaya ku saabsaneed maaliyaddii waddanka iyo sidii loo isticmaalay sanadaadka hadda aan soo dhaafnay, ayaa u ekaa mid la handadayo masena la attack gareynayo, maadaama uu ahaa madaxweynihii hore Farmaajo waqtigiisii wasiiriinta wasiirka ugu firfircoonaa misene meesha ugu muhiimsaneyd hayay, kuna macnaha una ekaa wasiiriinta wasiirka ugu loyalsanaa misene la shaqeynaya madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo u ekeyd mid macnaha la attack gareynayo oo maalintii macnaha su-aalihii la weydiinayo kasta u ekeyd su-aala asaga laftiisa lagu yar gubayo misena lagu yar attack gareynayo, taas oo ka dhalatay qalalaase iyo su-aalo markii dambe ayaga laftooda xildhibaaniinta iskaga hor imaadeen, iskuna khilaafay, oo ka imaatay dhanka ee u ekaatay macnaha si camal loola dhaqanaynin sidii wasiir maaliyad hayay misena dowladii meel ka shaqeynaya camal loola dhaqanaynin, oo loola dhaqanayo wax macnaha macaarad ahaan misena waqtigii ee macnaha dowladda hore qof ka shaqeynaya oo dowladdan hadda macnaha dowlad cusub oo dhalatay kastoo dhinac ujiid misena garab ku jiid camal loo ekeysay. Kadibna su-aalo ayaa ka dhasheen oo taas oo keentay in baarlamaanka dhexdiisa qalalaase iyo dood ee ay ka dhexdooda ka dhalatay, xildhibaaniintii oo isku weydiiyeen sababtii loo su-aalayo su-aalaha noocaas oo macnaha u ekeed to attacking oo personal attack u ah, taas oo markii dambena iyadii lafteeda dadkii inay isku khilaafaan ku dhawaatay, dagaalna ku dhawaatay, inayba dadkii dhexdooda iyo xildhibaaniinta dhexdooda isku dagaalaan mise isku jijiitaan. Sidaan ognahayba, daawada, waxay ahayd macnaha wasiirkan wasiiriintii macnaha waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu firfircoonaa, lawyerna camal u ahaa misena u shaqeynaya waqtigiisa si macnaha maadaama lagu aaminay hantidii dowladda, taas oo markii dambena su-aalo ka dhalatay, taas oo la weydiinayo waqtigii 2021-kii in la isticmaalay lacag dhan misena ka badan 20 milyan oo dollar, taas oo su-aashii meeshii haddana uu macna caddeemo uu keenay, kadibna lagu fahmi waayey, misene ayakii haddana dhexdooda su-aashii inay haddana mar labaad iyo mar saddexaad ay kusoo noqnoqoto. Oo xildhibaan Caasha Koos oo ka mid ahayd xildhibaaniintii marka ayada difaacay wasiirka ayaa sheegtay inay maaragtay afkaada kala qaad ilkaada aan tiriya ay ahayn, oo wasiirkii wasiir oo uu u yahay waxa Soomaaliya oo dhan wasiir uu yahay oo shakhsi wasiir uu ahayn, in lagu ixtiraamana ay tahay wasiirnimadiisa misene xilka uu hayay waqtiga intaas u badan, misene xilka marka ayada su-aalaha inay ka jawaabana ay tahay sidii maaragtay loo weydiin lahaana si munaasab misene si xishmad ku jirta ay tahay, balse loo maaragtay loo handadin misene loo attack gareynin sidii sidoo ah qof burcad misene qof tuug camal. Wasiir wuu soo shaqeyn jiray misena wuu shaqeeyaa, mise dowlad kasta wuu inta maaragtay hadii la heshiiyo wuu ka qayb qaadan karaa wasiirkii haddii isaga tuugnimo lagu haynin, hataa tuugnimo mise wax dhaca hadii lagu hayo in la attack gareeyo misene la ceebeysto misene su-aalo marka ayada munaasab ahayn lagu soo celceliyo misene la maaragtay la rafaadiyo ma ahan. Waa inay maaragtay qofkii xilkiisi uu hayay inta aragtana uu soo hayay in lagu ixtiraamo, wixii su-aal laga weydiin kara misene laga jawaab maaragtay jawaabteedana sidii looga baahnaa inuu u jawaabo asagana macnaha iyadana inay maaragtay su-aal haddii la weydiinayo si wanaaga loo weydiiyo ayay tahay, balse inay maaragtay qofkii la attack gareeyo masane su-aalo marka ayada munaasab aan ahayn mase asaga laftiisa uu xumeysan kara misene aana qaynuun ahayn inuu qof la weydiiyo misene xilkaas hayo misene qof saa uu maaragtay weyn oo asaga laftiisa ee dowlad kasoo shaqeeyo mise dowlad marka ayada meel xubin muhiim ka hayay shaqeynayana. Macnaha Soomaaliya waaye, dowlad waaye Soomaaliya. Soomaaliya nin kasta way ka dhexeysaa, inta Soomaali ee wadanka joogtay inta ka maqanba wasiir buu ahaa xilka asaga haya. Marka ayada hadda ka horna laguma ceebeysanin misene lama sheegin inuu wax dhacay misene wax uu ku.
Su-aasha haddii la weydiinayo su-aal wanaagsan uu yahay asagii, maadaama nin xil maaragtay waqti dheer soo hayay uu yahay, haddana xilkiisii hadda ka hor aan wax ceeb eh misena wax noocaas aan kala soo kulmin, wuxuu u shaqeynayana dowlad iyo madaxweyne ay ahayd. Hadda wixii soo galana dowlad cusuban ay tahay, wixiina dowladdii dowlad Soomaaliyeed ay tahay, mar walbana inay qofkii marka ayada xilka hayo lagula xisaabtamo, misena sidii xishmada lagu weydiiyo wixii la weydiinayo, mise laga ogaan rabo in laga maaragtay wanaagnimo, misena iyadoo maaragtay la raacayo in la weydiiyo wixii la weydiin karo, balse inay maaragtay qofkii la caay misena fadeexa misena wax maaragtay qofkii aan ku habbooneyn in la weydiiyo mise loo geysto waa sharaf dhac markii wadanka u keenaysa, maadaama qof xildhibaan misena qof garsoore ah inuu waxyaalaha noocaas oo kale misena qofkii su-aalihii hadduu weydiinayo inuu waxyaalaha noocaas oo kale uu weydiiyo waa sharaf dhac. Inuu qofkii la weydiiyena way ku fool xun tahay, inkastoo meeshii waa ay tahay meel public oo adduunka oo dhan laga daawanayo mise adduunka oo dhan laga arko, maadaama asaga laftiisa uu wixii la weydiiyey misena su-aalihii la weydiiyey cadeemaheedii iyo jawaabteediiba uu isla keenay oo maaragtay wax sharaf dhac misena wax xumaata ee asaga laftiisa ka qabin, balse waxay u ekaatay wax foolxumo eh mise su-aalihii la weydiinayo su-aalo marka ayada ee ku habboon aan ahayn. Wuu keenayay macnaha wixii su-aal ee la weydiiyey, inkastoo su-aalo fara badan ay ahaayeen, wuu ka jawaabay siday u habbooneyd misena siday ahayd buuna oga jawaabay. Umuna kumuna hadda wax ceeb misena wax hadda hablo mise waxaas buu qaatay mise waxaas buu dhacayna ma ahayn, ma la dhihin, maadaama haddii hantidii dowladda asaga wixii gacanta ku hay uu ahaa madaxweyne iyo dowlad kalena oo kaga sarreysan ra-iisul wasaare iyo dowlad fara badan ay jirtay, haddii asaga laftiisa dowladdii lacagteedii inuu maaragtay meesha ay ku baxaysay iyo siday u baxayso uu la socdo ayay ahayd. Wixii marka ayaday soo habboonaada misena wixii soo socday misena soo meeshii socon kara misena bixi karana wuu bixiyey, wixii iyadoo uu u hayo macnaha cadeymihii iyo siday ku baxeen iyo meeshii ay mareen. Taas oo haddana macnaha su-aashii ka imaatay misena ugu weyneyd ay ahayd sanadkii 2020 lacagihii la isticmaalayay, mise macnaha aan ku dhahay sanad 2021-gii lacagihii la isticmaalayay waxaa ku kordhisbataa la dhahay 20,000 oo milyan. Taas oo haddana su-aashii meesha ka dhalisay, maadaama asaga laftiisii uu sheegay sababihii ay ku baxeen iyo xaaladihii marka ayaday ku baxday. Haddana wixii meesha ka imaaday waxay ahayd inay jawaabihii ee asaga lafteeda ay ku soo celceliyaan misena lagu soo celceliyo su-aalihii laftooda. Nasiib wanaag ma aragtay si wanaagsan ayuu ooga baxay ayaa leenahay. Taas oo macnaha wasiir hadduu yahay qofkii shakhsigii waa shakhsi Soomaaliyeed, wixii lagu aaminana wax loo aamino qabay. Haddii dowladdii ay meeshii ka baxday, maadaama dowladda hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka shaqeynayay uuna la shaqeynayay, nin gacanta midigta dadka kamid ahaan uu ahaa oo hantidii dowladda qofkii lagu aaminay uu ahaa, inay macnaha la xishmadeeyo oo dee dowlad buu u shaqeynaya qofkaas dowladda u shaqeynaya waa dowladda hadda maanta loo shaqeynayo, hadda xildhibaaniinta ayaga laftooda ay u shaqeynayaan. Taas in lagu xishmadeeyo oo lagu wanaajiyo oo wixii haddii kolley su-aal la weydiinayo si wanaagsan oo maaragtay sharaf dhaca ahayn loo weydiiye ayay tahay. Mar walbana lagu xishmadeeyo qofkii mucaarad waaye iyo muxaafid waaye lagu xishmadeynin, oo wixii lagu xishmadeey uu noqdo qofkii maaragtay xishmadiisii iyo wanaagiisii iyo wadankii wixii uu qabtay in lagu weydiiyo. Haddii wax la weydiinayo isagoo si xishmad leh loo weydiiyo ayay tahay, balse inay maaragtay la handado qofkii mucaarad waaye, qofkii sida macnaha geesku riix macnaha ay iska noqoto way iska foolxun tahay.